Wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wafdi Maraykana oo dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba maalintii shalay oo uu ku dhawaaqay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa xabad joojin gebi ahaanba ka hirgasha dalkaasi Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya in ay xabad joojin ku meel gaara ay qaataan. Haddaba xogta oo faahfaahsada ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, Aadan Faarax iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi wadahadaladii Pretoria iyo magaalada Nairobi ee ay dowladda iyo weliba aan idhaahdee kooxda TPLF ku dhex maray in laga sii ambaqaado. Xaaladda dalka Itoobiya ayay walaac xoogan ka muujinayaan reer galbeedku, waxayna doonayaan sidii xal waara loogu heli lahaa gebi ahaanba xaaladda murugsan ee ceelka kusii dhacaysa ee dalkaasi Itoobiya. Shirar goosgoos ayaa waxay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ay qabanayaan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ugu baaqayaan saraakiisha sarsare iyo weliba xisbiga EPP in gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar. Haddaba xogtii ugu dambeysay iyo kulamadaasi iyo weliba waxyaabaha xogta ah ee kasoo baxaya ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaa kaloo od ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba marxaladda uu haatan marayo dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa alaabay la indhaindheeya soona faaqida aan idhaahdee saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya, Doctor Shide. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, idinkoo aada u mahadsan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Itoobiya haddee kole waan la soconay, wafdi kala duwanba ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto ayaa ku sugan. Xaaladda Itoobiyana la karkarinaya, laakiin safiirkii u fadhiyey Maraykanka ee dalkaasi Itoobiya shalay waxa uu ka hadlay goob iskuula oo ayagu ay maalgeliyaan, waxa uuna meeshaasi kasoo qaybgalay saxaafadda aada u fara badan oo mid loo kaliya mid caalami ah iyo weliba madaxda Itoobiya. Wuxuuna sheegay safiirku in xabajoojin degdega lagu dhawaaqo oo ay Faaniya OLA iyo guud ahaanba cid walba qori wadata ay joojiyaan, Itoobiyana xal waara loo raadinaya. Marka maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow. Dowladda Maraykanka waxay leedahay haddaan xaaladda Itoobiya si dhab ah aan loo wajihin, qorigana aan la dhigin, miiska wadahadalkana laskugu imana, dalkana aan loo danaynin, in sidan wax kuma sii socon kara. Nin walba qalabkiisa ayuu urursanayaa, meeshana meel lagu kala guuro ayay noqonaysaa. Marka safiirka dalka Maraykanka waa run, wuxuu ka hadlayay iskuul ay dowladda Maraykanku ay maalgeliso oo ku yaala duleedka caasimadda ayuu tegay. Wafdi badan oo Maraykan ayay ahaayeen. Waayadii ugu dambeysana dee Maraykanku aad bay Addis Ababa ugu soo qulqulayeen oo xal baan Itoobiya waxaynaa bay lahaayeen, oo qolo walba gaar bay ula kulmayeen, oo qolo walba waxay usoo bandhigayeen sida ay iyagu wax u rabaan iyo sida xal noqon karta ayay kala hadlayeen. Marka safiirku wuxuu leeyahay waa in horta qolo walba ay bal xabadda joojiso, oo qolo walba ay ku dhawaaqda xabad joojin kumeel gaara oo maarata waqtigeeda aan la cayimin, oo Faano waa inay dagaalka joojiso oo ay halkooda ku sugnaato, dowladda waa inay xabadda joojiso. Laakiin xataa xabadda see lagu joojin? Faano waxay leedahay gobolka naga ka baxaan ciidamada dowladda, oo anagu haddaan Axmaara nahay gobolka naga farahana looga qaado, kadib baan la hadlaynaa Itoobiya oo hadday xabad joojin halkaas inaan xabad joojin. Laakiin inta gobolkanaga iyo dadkanaga ay ciidamada Oromada kusu ayagu ciidamada Oromada yaqaan ma dhahayaan militariga Itoobiya, waxay leeyihiin ciidamada Oromada inta ay ku sugan yihiin dhulkanaga dee hurdo gabi maynayna. Faano waabata muuqaalo waxay sii daynaysaa kumanaan dagaalyahano oo tababaro qaadanayo oo kala duwan, oo haddana waxay ku dhawaaqayaan barnaamijkooda hore way bedeleen ahaa Itoobiya, waxay u bedeleen xoreynta Axmaarada. Shacabka Axmaara la haystaa bay leeyihin, Oromana qabsatay ayay leeyihin. Hadday sida nagaga adkaadana dee nalama arki doonay leeyihin. Oo waad aragtay barnaamijka hadda Oromadu ay soo bandhigeen, ay leeyihiin qararada Axmaarada waa saddex dowlad deegaan bay leeyihin, qabiilo kaloon Axmaara ahayn baa la naas nuujinaya oo la rabaa inay maamul gooni ku dhawaaqaan dhulka Axmaarada ah oo dowladda deegaan oo gaar ah laga dhigo. Marka Axmaaradu waxay leedahay midnimadeena waa inaan difaacano, dhulkana waa in laga baxaba totally, waa inay ciidamadu ay ka baxaan Oromada, military iyo sheeganaya liubolsi iyo maleeshiyaad sheeganaya waa inay ka baxaan, kadib uma wixii waa wadahadal ah umaan geli karnaa. Marka ninkan Mazinga la dhaho ee safiirka Maraykanka u qaabilsan Addis Ababa, dhawaaqa uu ku dhawaaqay way wada maqleen xooga weyn, waa la wada gaarsiiyey, Faanana waa la gaarsiiyey, Oolena waa la gaarsiiyey, dowladda Itoobiyana waa la gaarsiiyey, laakiin xabad joojina ma dhacayso. Korneelkan wuxuu rabaa inuu dalka xoog ku haysto, oo wuxuu asagaa hore u sheegayba anuu nin la hadla ma aha biil xooga kubaysan.
Sideedaba anu wada hadal lama gala bil xoog weysa. Marka waxay ka dhigan tahay anu waxaan la hadlaa ninkii xiniyihiisa fuula ee ii awood sheegta ee tabartayda i tusa, sida Tigreeg oo kaleeta. Tigreeg muxuu la hadlay markuu leeyahay xoog hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda anu lama hadlo? Tigreeg muxuu ola hadlay? Waa loo Tigreeg maxaad ola hadashay? Tigreeg xiniyahooda fuuleen, Dhagahay ka garaaceen, tabartiisay tuseen inay niman rag ah yihiin buu ogaaday.
Way sigeen.
Waa kuwa intay iska damaashaaday. Hadda markuu shirka xisbiga furmayay, Geetachew Reda iska Nairobi iska yimid, dhowr maalmood iska damaashaaday, Kanadi iska tegey.
Soomaalidii buu lacag ka urursaday.
Soomaalida lacag ka soo urursaday, dhaqaalo badan soo urursaday, asagoo ka maqan gobolka Tigray wafdi buu diray. Adiga wafdiga aan ka hadli doono inay soo socotaa, xaggee tageen? Gudoomiyihii xisbigaa soo dhaweeyey oon madaxweyne ahayn, kii baa soo dhaweeyey, qol buu ku xidhay, waxyaabo ka saxiixday halka sheegi doono, ma fahantay? Marka Abiy Axmed sidiisa wuu cabs, Oromo sideeda way cabsataa ee aqli wada male, taasaa cad. Marka la leeyahay Oromadu hoggaan ma noqoto oo aqli male oo wax iskuma keeni karto, bulsho iskuma keeni karta kala duwan, yaa saas ka dhigan. Marka uu leeyahay anu lama hadlaba keliya xoog argagixiso hubaysan oo dowladnimada kasoo jeeda, Tigray mayna dowladnimada kasoo horjeedin. Markay leeyihin xisbigiina kuma biirayno, dowladda wadahadal lama galayno, adduunkan xidhiir caalami la samaysanaynaa, ay leeyihin hubka ay soo dejisanayaane diyaaradaha Maraykanku iyo kontineerada ay wadaan WFP da hubka loo soo raacinayo, miyayna sharci darro ahayn? Marka ninkan Mzinga laho waxa uu ku dhawaaqay wax shaqeynaya maaha. Maraykanku sidoodaba dhibaato ay Maraykanka dhibaato ahba, Maraykanku adduunka dhan buu dhibaato ku yahay. Weliba kow wuxuu dhibaato ku yahay dalalka Islaamka marka laga yimaado, Ethiopia qudhiisa dhibaato ku yahay. Ethiopia laakiin way fahansan tahay. Ethiopia inay inteeda badan Maraykan taqaanaad moodo ay aqoon u leedahay. Maraykanku Tigray dagaalkii ka dhacay lug weyn, qayb libaax buu ku lahaa.
Qayb Isagaabaa dee heelkaa soo gaadhsiiyey.
Haa, qayb libaax buu ku lahaa. Wuu ordayey, waad ogeed, kolba ergey deg deg ah oo maqaatay dagaalka oo socda maarata oo ergeygu maqala ka degay oo diyaaradda gaw gawda hayaan. Waxaa lagu leeyahay diyaaradda wuxuu tahay xadda xabada karin, xabadaha Afrika in karin ayuu wataa baa lagu leeyahay. Maqaluu ka degi, shir baa Tigray baa ugu soo qaban, Tigray hoostu ka taaban, diyaaradda lama baaraa lagu leeyahay, hub buu wadaa. Tigray hub waxay ridayaan 700 oo kilomitir bay ka garaac caasimadda Baxardaar airportkeeda. Ka war haddii hubka maqala laga soo tuuray gantaal, waa 700 oo 650 kilomitir baa layidhi.
Yuu ku dhacay.
Yuu ku dhacay. Hubka kasoo maqala kasoo baxaya 600 oo kilomitir hubka garaacaya, ka war ma hubkaas Ethiopia haystaa oo diyaarad laga riday? Diyaarad lagama riday dee, waa dhulka laga ridaya, dhulka hoos yaa laga ridaya. Waa waxay dowladda Ethiopia yaabtay waay. Waa kii maqala airportka dhulka ay la simeen ay burburiyeen, xataa Addis Ababa xaafado kamid uu gaadhay.
Oo ay la dhaceen.
Haa, yuu gaadhay. Marka Maraykanku Ethiopia asagaa hubayn, asagaa burburinayay, asagaa hubka gelinayay.
Nuxurka safiirkan shalay iskuulka ku qabtay ee shirka juraa'id, muxuu nuxurku markii ugu dambeysay?
Nuxurku wuxuu yahay in la wada hadlo, lasu yimaado, xabajoojin markay dhacdo kadibna laga wada hadlo si shirweyne qaran loo qaban oo mucaarad maxaafadba dalka Ethiopia loo jahayn lahaa, dowlad loo wada dhan yahay loo dhisi lahaa waaye, oo mucaarad maxaafad lasu dowlad la dhiso.
Haye.
Dowladda la dhisay maxay tahay? Waa dowlad mucaarad maxaafad iska dhex arkaan. Marka mucaaradka iska dhex arkaya waa mucaaradka nabdoonba mise kuwa hubaysan? Marka Ethiopia anu waxaan la xal ma leh. Maraykan waxba yusdaalin, reer Yurub waxba isdaalin, waxaan way qaylayaan mooyeen. Ethiopia xataa Abiy haddii la bedelo oo korneelka lagu qanciyo inuu xilka ka dego, nin haddii kale la keeno bil kama dambeynayo. Sababtoo tahay dadka nin walba wuxuu raba wax xasila ma ah. Axmaaro waxay leedahay waqtigii baa la joogaa. Oromo waxay leedahay suurtagal ma ah inay annaga mar dambana la xukumo, oo labadan qolo waan soo tijaabinay. Tigray waxay leeyihin Axmaara ma rabno, Tigray waxay leeyihin Oromo ma rabno, waa nimanka halka milyan naga dilay. Marka yaa la keeni horta? Yaa la keeni oo lagu qanacsan yahay? Saddex qowmiyada meesha isku haysta oo Oromo iyo Axmaar iyo Tigray, qolo walba waxay leeyihin aniga keliya Ethiopia maamuli kara. Saddexda qolona saddexda xukunka way soo qabteen, mid walba dhibaato soo geysto, kan kale wuxuu leeyahay weligiiba dambana ku aaminin inaan kaa argoosta mooyaan. Marka selisku keen Ethiopia xalkeedu waxaa waaye in la kala diro, qolo walba iridaa ka baxlo uma xala, laakiin Ethiopia xal kale male. Maanta haddii Axmaar ra'iisul wasaare laga dhigo, wuxuu ku duuli Tigray iyo Oromo yuu ku duuli. Hadda waa caadi, waa caadada caadiga waay. Waa nin ay geed ooga go-an tahay inta layga dilay buu qoranayaa ee qole hebel iga dishay, inuu aargoostuu rabaa. Oromo way aargoosatay hadda, inta ay Tigray iyo Axmaar ka dileen ka badan bay ka dishay. Waxay dhahaan Tigray waxay naga dileen bay dhahaan 50,000 oo qoys nin ay naga dileen bay dhahaan. Aada intay xilka hayeen 20 maalin dhaweyd nin Oromo waxaa halka ka hadlay, wuxuu yidhi dadka aan diiwaan gashanay buu yidhi 50,000 ayay naga dileen buu yidhi, ee Tigray naga dileen 27 sana xilka hayeen, annagoon dagaal ku jirin buu yidhi. Ogow hadda waa dad rayida, dhalinyaro iyo siyaasiyiin god hoosta la geliyay oon saacadda la haynin, iyo dad waxa irejka Oromadu ay xusto sanadkii ay mar xusto irej wax ay qabsataa oo Oromadu ay u dabaaldegto. Kii ugu dambeeyey Tigray markay baxayeen 15,000 baa la dilay.
Irishka dhexdiisaa lagu dilay.
Lagu dilay.
Waxaa la yidhi dibadbaxaad wadaan ee waxaan shir ka weyn baa la yidhi, waa la buufiyey.
Irishku haddaan u macnayno waa dabshidka dalka Etoobiya, yacni waxay sanadkii
Oromada isticmaasha waxaas. Yaa isticmaasha. Marka Axmaarana hadda maxay dhihi doontaa? Abiy meequu naga dilay dhehen. Tigray waba haysteen oo dee Tigray waba ku jireen, waba ka argoosan baa la dhihi karaa, oo Tigray 1 milyan iyo 3 milyan oo la barakiciyey iyo in wada jajaban bay ka dhigeen. Waa tii Axmaariya Oromada isu raacday ee dhan nimanka aan soo baabi'ino. Qorshe Axmaaradu wuxuu ahaa Tigray inaan dib loo arag siyaasi walaa shacab, in qolada Tigrayga Etoobiya laga suuliyo, lagaba raro, oo wixii la qabtana laga bedelo magac ayay rabeen, laakiin way u suurtageli weyday oo nimanka reer galbeedka hubsiya nimanka Tigray way dagaalameen. Weli waxbaa ka sinusunay hadda waa tagtay odayga macaanka weli waa uu joogaa, kii Geetaajo Safan wuu joogaa, ninkii inkaarta qabay ee deeganka Soomaalida baabi'iyey asna waa uu joogaa, Geetaajo reer waa ka orday. Marka weli Tigray waxaa la dhihi karaa shacab ahaan way u baaba'een, laakiin waxaa jooga maskaxdii baa joogta oo mar kale doonaysa inay aargoosato. Marka Etoobiya xalkeedu, Faragodow, in la kala dira mooyeen Xal kale male Etoobiya.
Xal kale ma leh.
Nuxurku waa intaa un.
Maraykan kolley wuu isku daalinaya.
Maraykanku khayradan waa dhiig joojin dee, waxaan hadda xabad joojin kule dhiig joojin bay rabaan.
Gartay.
Wakaas.
Waxaan gelaynaa kooxahan Addis Ababa ka dhurdurdaynaya ee la yidhi mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin xilka ha laga qaado, iyadoo Etoobiya halkaa maraysa. Waxay leeyihiin Abiye iyo qoladan saraakiisha u dacwoonayaan waa in Mustafe xilka laga qaado, xilka qaadis lagu sameeyo, sida Addis Ababa ay dad goobjoogayaal ay noo sheegeen. Shirar goosgoosana halkaasiba ka socdaan.
Horta qolyahan way jiraan, way soo tareen saacadii ugu dambeeyey. Waa kaan ogeyn hogaankii nabadgelyada iyo taliyihii ligu booliska waa kii la qaaday ee Addis Ababa la geeyey. Cadaadis badan baa nimankaas la saarayaa. Waxaa la sheegaya weliba in xataa niman aan maqlay nimanka xorriyadda waa laga qaadayo, waxyaabaa laga saxiixanaya, xoog looga saxiixayaa.
Oo Gafaydho weliba waxa lagu eedeynayaa inuu saraakiil lahayo.
Ha, dambiyo badan baad gashaa laleeyahay. Saraakiil liyu boolisa oo nala shaqayn jirtaad laysay oo aad god ku aastay, dhibaato aad ka geystay gobolka City, Oromiya dhibaato ka geystay, dembiyo badan baa ninkaasi dusha loo saaray. Hogaankii nabadgelyada uu la socdo asna waxaa laleeyahay waad kula jirtaa baasha yaa laleeyahay. Middaa kasokow mucaaradkii ayaa hor ordaya. Jaajus ma maqli jirta? Nin walba wuxuu wax walba anaa samayn, Cagjar baan xilka yaan maxkamad soo saari, Gafaydhaan soo saari, Oromiyaa dembi laga galay, Cafar baa dembi laga kuwanaan maqlayay. Abiy Axmed baan u qoray Soomaalida duulaan ah. Nin Soomaali saal dhimaarta, Soomaalida ayaa duulaan oo Cafar ku socota. Nin weyn waxaa qori maarta.
Qaar ba waxay leeyihiin ba gobolka City waan u saxiixaynaa.
Ha, kuwa waxay leeyihin gobolka City total Soomaali ma leh, Ciisu waa Canfar. Kuwa ku doodaya. Kuwa waxay leeyihin Oromiya waxay xaq u leedahay ilaa Jigjiga. Xaq u leedahay. Aaba anaa wax walba kuu samayn, dabaqoodhinimo maqli jirta? Tii ugu weyn ee Jigjiga Addis Ababa ka socota. Ninka Mustafana dee waaqica dhabta jiro ogyahay Etoobiya oo dee bahasha inay kala socoto ogyahay. Waxaaba inaan hadda dhibaato ku hayn ayaad moodaa oo weyn dhul jaajuusnimo u arko. Laakiin xoogagaasi in laga hortaga waayo ama la kala tegay iyo dabaqoodhinimo wax walbaan kuu saxiixiye, Saylac baan ku geyn baa ordaysa.
Horta waxaa kaloo soo baxaya niman yidhi maleeshiyaad baan samaynaynaa oo meesha Soomaalida iyo laleeyahay maxaan ku dhahay Etoobiya wax ku duulaysa, annagaa samaynaynaba maleeshiyaad dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo liyo buurisaho maxaan ku dhahay 200,000 kadibna annagaaba say lacag geynayna, xataa Somaliland wax nooga baahnay ma jirto.
Annagaa qabsanayna.
Annagaa Adigu Etoobiya meesha mar igee maxaan ku dhahay xaggaana aan ma garanaysa anaa Soomaalida si loo xasuuqa aqaane.
annaga Soomaaliya qabsanayna. Musharaxnimo saa iskugu wada. Hadda waxaan maqlay inay saddex afar gruub kala socdaan. Shalay waxaa la yidhi kuwa waxay ku kala laheen Axmed Shide.
Ko.
Gurigiisa ku kala waxay dhaheen wasaaraha noo geey.
Ko.
Axmed Shide wuxuu yidhi war saacadan aad ogtaan maxay tahay, annaga dabagabad ku jirree. Guryahan ay noogu soo galataan meeshaas cunaysaa maad u sugtaan? May fursad baa taagano maanta haddii laga qaado, hadday burburtaan anaa baasha af ku dhiganaya. Kuwaa lagu yidhi hadday burburtaan anaa af ku dhiganaya, boqortooyga ka dhiganaya meesha deegaanka.
Ko.
Yaan ka dhiganayaa. Haddii burbur weydeen dee waan sii wadan baasha. Yaan markaan deegaanka tagaa dan doonaa isbedela siyaasadayda, Axmed Shide ra'iisul wasaaraha ii geey.
Hal barige.
Ha, Cagjar baan dukumenti ka wadaa, dembiyadu galay yaan ka wadaa. Marka waa nin dee dhulkiisina gadanaya, walaalkiina ku duulayo baan u arkay. Laakiin Mustafa waa nin aqoon-yahana, sida waxaasoo kale maarata looga gilgisho looga baxa uu yaqaana.
Horta Mustafa waa iska masiibo wey laftigiisu, oo Mustafa horta waa dhib badan yahay. Mustafa horta kuwaas markii si loo firiyo wuu dhaamaa, sibuu u dhaamaa, laakiin Mustafa asagana muxuu ku xumaaday? Mustafa kulle fidma cindag meeshay dhibaatadu ka haysato waa budiga ka xun.
Hada waxyaalaha ku hareeraysan.
Waxa Waxa may war waxaan ku hareeraysanba ee uu kabaneedka ka dhigtay, ee uu wasiirada ka dhigtay, ee uu maarayaasha ka dhigtay, waxaana idilba midba waa midku ka xumaa wey.
Nima wax fiican kara ma hadda.
Waa hooyadii dile, waa qabiilkiisa habaare, waa mid ma garanaysa haddii eebbahay kuusoo mogolaya ciyaalka caanaha kasoo daadin jiro ama ciyaalka caanaha ka dhibi jira. Waxaas wada qurunka horta Mustafa keensaday. Mustafe dhibka haysta iyo qoladan waxa weeye Addis Ababa fadhida, qolo walba meel bay ku xun yihiin. Qolada horta waa iska jawaasiista weeye Addis Ababa fadhida. Waxaan Addis Ababa fadhida Midbaa hadda kor wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi unio jaajus Ethiopia tahay.
Jawaasiisti waay.
Bal u fiiri, waa midka hadda ku ugu tunka weyn weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, waa nin la wada garanaya wey. Markaasuu wuxuu yidhi, wareedhe, marba alxamdulilah bur, alxamdulilah bur, marba haddii la Maya, haddii la ilaahay bur waa jaajuus Ethiopia, alxamdulilah, meelaha ma garan.
La yar garay.
Ba u fiirsan, ilaah ku dhashay ninkaas waa 60 jir wey.
Wuxuu ka wadaa
Xilligu cibaadaysan lahaa buu taagan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Marba haddii la ileeyahay jaajuus Ethiopia tag, calasha waan ku faanayaa buu leeyahay.
Jaajuusnimo.
Horta waxaasoo kale Addis Ababa dhex marahayo qoladaas Addis Ababa lagu leeyahay mucaaradka, akhasunaas oo idil baa ka buuxa. Qoladaasu saasay horta ku xun yihiinoo wax wada khariba wey. Kan Jamaal lagu leeyahayna waa bar Oromo, hooyadii baa Oromo.
Kaas waa Oromo sax.
Waa Oromaha, waa Oromo, Oromo afguduud baa dhashay. Waxa weeye waa nin mushakala weeye oo safiir buu wuxuu ka ahaan jiray bahalkii. Kaa laftiisu waa nin jilicsaan wey. Wuxuu noqon lahaaba waana bar Oromo.
Mama kaas wuxuu dhihi doonaa deegaanka Oromaa iska leh.
Ha, waana bar Oromo, waxa weeye waa nin jilicsan wey. Mustafa marka iyo nidaamkiisu muxuu ka xun yahay? Nidaamka Mustafe isagu wuu roonaan lahaa, xuquuqul insaanku wax ka garanayaa, aqoonteedii buu leeyahay, wax badan buu wadi lahaa, wax badan buu yuu ma garanaysa samayn lahaa, Bedeli lahaa.
bedeli lahaa.
Laakiin Mustafe adeer waxaa ka xun buudigaa ka xun. Weliga waxaa jiri jirtay magaalada Muqdisho ee aan kaaga sheekeeye, markii 94gii iyo 92gii ayaa waxaa ka bilaabmay iyo dee ilaa iyo 90 ilaa 2000 bayba soo gaadhayba, ayaa waxaa ka bilaabmay waxa la yidhaahdo baabuurta iyo wax alaal wax haysata in lagaa dhaco. Baabuur marka coaster la yidhaahdo oo xilligaas reer Muqdisho way garanayaan oona malayna China uu soo saari jiray ayaad soo iibsani.
Waan gartay.
Waa baabuur dhadheer oo basasa wey. China tigi laba xabaad soo iibsani, inaad ku shaqaysataad rabtaa.
Waan gartay.
Markaad baabuurtaas soo iibsato, baabuurka markaad soo iibsato, qolofkiisa raakowdhe, wax allaale wixii maxaan ku dhahay, laydharkii wixii uu bixin ila baabuur idiloo qurux badan ood soo iibsatay wayaan magan. Geerish baad geyno, wixii odil baad ka furfuri.
Waan gartay.
Wixii odil ayaad ka furfuri.
Ka furfuri.
Waxaad saari buudi iyo bahal, waxaad saari aadihii show xilligii nabiyullaahi Aadam miyuu joogay bahalku? Oo reer koonfureedku waxay dhahaan kun ku raac kunna ku tolo.
Kun raac, kun ku raac, kuna ku tolo.
Kunna ku tolo ayaa la dhihi jiray, hadda ma jire. Kun ku raac kunna ku tolo waxa weye reer Muqdisho way yaqaanaane. Baskaa markaad raacdo, filgimaha iyo waxa ka soo taagan ayaa kaa jeexi.
Yaa ku yajax.
Marka khamiis qab ama sarwaal qab, waxaan ka taataagana markaad gelayso kaa jeexaya ama kursi kaa jeexaya.
Markii dhamaada baad ka degi.
Badee bahalkii oo kaa jeexjeexan baad tegi. Marka kun baad ku raaci bahalkii, kunna waad ku tolan dee.
Waan gartay.
Baskii kun baad ku raacaysaa, Kunna waad ku tolan.
kuna waad ku tolan.
Baska marka maxaan laga bedelayn? Waxaan laga bedelayna mashiinka matoorka bas. Matoorka Ayaa laga bedelay.
Laga bedelay.
Marka waxaad arkaysaa bas markuu soo socdo, isaga iyo buudigu way kala socdaan. Isaga iyo buudigu Way kala socdaan.
way kala socdaan.
Basaskaas marka waxay ka bixi jireen meel la yidhaahdo Fagaxa way ka bixi jireen. Waa basaska ugu daran wey. Maxaa basaskaasaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay bas qurux badan haddaad keensato tuuga ku qaban, waana lagaa dhici.
Isaga waa la qaadanba.
Isaga baa la qaadan. Markaase waxaa loo bixiyey kun ku raac kunna ku tolo. Marka basaskaasi mashiinkuna uu u fiican yahay, matoorku uu saxan yahay, fiican yahay, Muqdisho ka jiri jiray, buudigiina uu ka xun yahay, waxaa ku sifaysan dowlad deegaanka maxaan ku dhahay Soomaalida.
Soomaalida.
Mashiinka wada waa Mustafa. Wuu roon yahay isagu markaan aan dhanka cadaaladda ka fiirin. Mustafa Wuu roon yahay, waa nin ma garanaysaa maskax badan, waa nin xuquuqlisaan garanaya, waa nin ma garanaysaa aad buu u yaroon yahay.
Wuu roon yahay.
Boqolkiiba adi 60 baan siin karaa. Laakiin meeshay mushkiladu ka dhacday miyaad garan? Habaarqaboo idil baa Habaarqaboo idil iyo qashinoo idil ayuu soo urursaday.
Gaadhada.
Marka Mustafana wuxuu ka xun yahay Buudigaa ka xun.
Budiga.
Oo waxa wada habaarqabaha ee qurunka ee uu kabaneedka iyo maxaan ku dhahay wasiirada ka dhigtay hadduu meesha ka saari lahaa oo dad quman oo aqoon-yahanahoo ma garanaysaa muqayiliin ahayn oon maxaan ku dhahay wariyaha fiiri, xataa waxaa la sheegaya in dumarka looga keeno bahashi wadamada deriska looga keena.
Ayaga.
Raggan aan kuu sheegay.
Waa rag mooriyaan waaweyne.
Wata maxaan kuu sheegaynaaba? Hargeysa looga keeni haween jirkooda ka ganacsada. Jabuuti looga keenaa. Waxaa looga keeni Puntland baa looga keeni, Ethiopia looga keeni, Kenya looga keeni.
Ethiopia kale. Waa rag mooryaane.
Maxay hadda maxay yihiin marka waaye sultaan leenahay buudiga ka xun maaha.
Haye, meesha gaangis baa ku habsaday.
Gaangis baa ku habsaday.
Haye.
Marka Mustafe wuxuu ahaan lahaaba ammaan male mar hadduu dadkaas wato.
Haye.
Ammaan hee Ammaan male.
Male. Haye.
Waa dadka wada budiga ku xun yahay, wada qashinka ah wey.
Waan gartay.
Ina way horta qolada xaggaasaan kaga gudbaynaa.
Haye.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u gelaynaa bal Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maxaa ugu dambeeyey, bal intaa soo afmeer, maxaa wixii ugu dambeeyey, bal intaa dusha ka istaag.
Muqdisho iyo waxaa ugu dambeeyey Soomaaliya. Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waan ogsoonahay, maalmahan hadda waxaa socda kulamaa socda ay sameynayaan maamul goboleedyada oo ka maqan tahay Puntland, hooyadii federaalka ayaa maqan. Ragna waxay rabaan inay wax ansixistaan hooyadii federaalka oo maqan. Waxaasna wax soconaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Soomaaliya sida uu asagu rabo loo sameeyo, laakiin kursi gaaban ayaa laiskugu wada fadhiyaa. Hadda maalinka saddexaad shir socda, wax lagu heshiiye mal, wax lasoo saaraa la garanaya, wax lasoo saaro ayaa la garanaya. Axmed wuxuu yidhi wax soconayso doorasho qof iyo cod ah iyo wax dastuur afar qodob la bedelayo ma jiro, halkaana kama shaqeynayso. Ma fahantay?
Kee dhahaya?
Axmed baa dhahaya.
Haye.
Lafta Gareenna ku raacay.
Oo wuxuu leeyahay markaa tendhada ha lagu noqdo.
Haa.
Haye.
Qorqorna ku raacay.
Waa kow.
Xasan Sheekh iyo ninkii maxaa Hirshabelle xukumay, muxuu magaciisa? Yar aadkii Haa, Hirshabelle Jawhar fadhiyey iyo guddoomiyihii gobolka yaa israacsan.
Wadaadkii yaraa casaa ee meesha Jawhar fadhiyey. Waa gudoomiye
Saddex saddexa loo kala fadhiyaa, saddex saddex.
Waa gudoomiye gobolka Banaadir Madaale. Haye.
Haa, kii uu keensaday oo yidhi codaynta ku dubeen.
Haye. Haye.
Ila ninkiina waa laga diiday mugti.
Haye.
Ninkii firdhiyaha iyo reer boos ku buuxsado.
Kow.
Axmedo wuxuu yidhi shirkan ka bix hadda firdhiya soo fadhiisto.
Oo ilaa firdhiyahan uu leeyahay codka gacantan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa kaabad inuu kaga gudbo.
Haa, kaga gudbiyo cod madaxweyne codeeye la dhaho oo codkii waxaa batay dowladda federaalka lagu codbato, saas oo ansax ku yahay.
Waa ko.
Meesha cod baa lagu tartamaya.
Marka meesha si aan dadka u fahansiino, ninkan firdhiya hadduu yimaado dee reer Khaatumo- Dee maya, reer Khaatumo horta dantooday dhowranayaano.
Si kale looma diidin.
Meesha uu Xasan maray way mari, way ku qasban yihiin.
Haa, way ku qasban yihiin.
Way ku qasban yihiin.
Ilaa aqoonsigu kala laaban karaa.
Ilaa aqoonsigii wixii baa makaga xidhana ma garan.
Qabyo ka eh.
Qoladaas iyagu dhaliil male oo inay bal dhanka dowladdu ay u badan tahay iyo Xasan iyo madaxweynihi Shar iyo khayrba inay maraan qoladaas horta.
Iyo raacaya. Waxaa loogu yeedhay marka hore inuu codeeyo. Muqdisho bay nimankan diideen.
Ha, qoladaas horta eed kuma laha inay maraan, waayo xilli ay wax diidaan iyo xilli ay wax maaragtay yeelaan midna maba joogaan hadda.
Yeelaan.
Marka oo dowladda xolxolaysanayaan ama dhaqaale ha noqoto ama aqoonsi ha noqoto, qolada xagga ay dhig. Marka Xasan Sheekh laftiisu kaabadaasuu rabay inuu kaga gudbo.
Kaabada rabay inuu kaga Axmed wuxuu yidhi ninka ma soo geli kara meesha.
Axmed Madow marka muxuu yidhi? Totally ba.
Total ma soo geli karo.
Hay.
Inaad buundo ku fushada rabtaa, ninka wixiisu waqti kale ha noqoto yidhi.
Marka waxaa israacay Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe iyo Qorqor.
Iyo Qorqor.
Iyo Lafta Gareen.
Iyo Lafta Gareen.
Yaa israacay.
Oo waa rukumo adage.
Rugma adag waaye.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyihii Banaadir iyo ninkii Cali Guudlaawe yaa iyagoo meel istaagay. Saddex saddex loo kala fadhiistay.
Haye.
Caga dheerar uu maqan yahay.
Haye.
Caga dheerar uu maqan yahay.
Oo meesha dama iman karaa isagu?
May, mana iman karo. Waaba la diray, dalka dibadiisa loo diray. Cumaan mehe meelaha meel buu ka tegey. Baxrayn.
Baxrayn buu tegey.
Baxrayn buu tegey.
Waa
Oo shirka jaamacadda Carabta ee madaxda Carabta uu ka qayb gelaya.
Waa kow.
Marka Carabiga uu yaqaanaa oo
Carabigu horta odaygu horta carabigu aad u yaqaana. Xaggaas khudbad adag buu ka soo jeedin doonaa.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey lahay.
Oo dam jadiidku ay ku dirsadaan. Waa garta.
Marka saddex saddex loo kala fadhiyaa, 3 beri baa 3 bilood shirka socday.
Haye.
Waxay taagan tahay halkii laga bilaabay waa la ismari laayay. Xasan waxay dhahay haddaad doorasho qof iyo cod u socoto iyo haddaad meel kala socoto adag ku tal Muqdisho ka qabo.
Haye.
Annaga taanada kama dhacayso.
Haye.
Doorasho kama dhacayso.
Haye.
Ma fahantay?
Haba ka yaabin.
Haba ka yaabay dheheen.
Haye.
Wax Puntland way maqan tahay dheheen.
Haye.
Isaga wuxuu leeyahay Puntland looma joojinayo.
Ee idinku
Annagaa keenayna xildhibaano Puntland ah, Muqdisho ku dooranayna haddaan rabno.
Haye.
Somaliland baan ku dooranay.
Odaygu marka laba gooraba guriga garab inuu soo noqduu rabaa.
Ha.
Haye.
Laakiin hawshay ku adagtahay.
Haye.
Nimankii dee reer galbeedkaana markuu rabay inuu xafiiska Qaramada Midoobay xidho, qorshuu watay.
Ko.
Qorshuu watay waxay ahayd markii la isqabsada hadhow in la Qaramada meesha ma joogto.
Oo uu dhaho oo ila inuu ku shubtuu rabaa.
Ha.
Haye.
Ma joogto la dhaho. Laakiin Qaramada Midoobay waxay maslaxa u tahay dadkan in la kala ilaaliyo, maslaxa ku jirta.
Haye.
Marka Qaramada Midoobay waxay dhahaan war hadda sida wax ku wada wax shaqeynaya, waddankan waa waddan qabyo ah, waddan wada shaqeynaya ma waa la kala socdaa.
Puntland baan xafiis ka dhigananaa.
Puntland baan dad doon u guuraynaa.
Haye.
Markuu saa yidhi waa ku baryey.
Haye.
Balaahiya iska joog yiri.
Haye.
Qoladana waa qolada xalaliya teenada xukunta waay.
Haye.
Marka waxay ugu badantay duqa Xasan ah inuu dhihi doono waan tanaasulay, doorashana ka hadhay. Maalinka waqtiga ku dhamaado doorashaan qabanaya, guddi doorashaan magacaabi, bal ninka soo baxa taala anaa kuma jira meesha intaan ka urursan aan ka urursado.
Horta isagu kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud horta kuma jiro Tartan kuma jiro haddii teendhada la aado.
Tartanka.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa madaxweyne Soomaaliya. Laba jeer buu soo galay.
Xasan Sheekh Maxamuud in badan baan kafada saaray, waxba hadda kuma dheeraanayno, kama hadlayno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa hal nasiib buu u leeyahay. Hal hee Nasiib buu leeyahay inuu kolba isagoo macallin siimad ka ah iska soo istaago lagu godgodan inuu dhaho idoorta Oo iska soo fadhiisto oo loogu shubo.
Nasiib buu leeyahay. Iska soo fadhiisto.
Taa nasiib buu u leeyahay. Cidna uga xumaan mayso, cidna uga xumaan mayso. Nasiib buu leeyahay. Dee nasiibkana dee waxaan Ilaahay baa bixiya. Halla nasiib uma leh.
Waan gartay.
Halla nasiib uma leh. Dowladnimo dhis nasiib Xasan uma leh.
Ha, maba xirfadda dambe le dee ninku.
Ha, dowladnimo dhis waxa la yidhaahdo nasiib hee Uma leh.
Uma leh.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa 10 sano ayuu joogay. Shar iyo khayr waxaad qabatayna ummadda Soomaaliyeed way ku barteen.
Waan gartay.
Annaguna waan dadabaajisay saan tuurta ku haynay. Saan hee Tuurta ku haynay.
Tuurta ku hayn.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan fariin ugu halkan uga daraynaa: Xasanow, ummadda Soomaaliyeed kuma dulqaadan karto. Xilli kale intaad soo noqoto inaad meeshan haddana uun xaafadii Intaad ku sidayso aad uun wixii kharibto, Soomaalinimadeed wixii aad kharibto, dalka Soomaaliya hilib bisil iyo bannaan fadhiyo, adeero cid kuu dulqaadanaysa ma laha.
Fadhido.
Marka doorasho xor oo xalaal intaad qabatid, taariikhda saasaad ku gelibe oo la dhaho wallahi ninkii Xasan hataa doorashadiina waa ka haray, doorasho xor iyo xalaaluhu qabtay.
Taasa taariikh u weli.
Taasaa taariikhda ku geli. Taa noo qaba, laakiin ha nagu soo noqon, adeero.
May, taa muu soo noqonayo Xasan, way ka dhamaatay.
Ha. Qoladan ma garanaysaa, Qoorqoor iyo maxaan ku dhahay Axmed Madoobe iyo iyo Lafta Gareenna.
Iyo Lafta Halkaa kasii wada dhe.
Maya, inaad halkaa kaga kicina geerkaas.
Maba tan waa lagu kala tegaya.
Haba ka bedelina.
Maba saas maanta soo xirmayaaba.
Ya.
Maanta wuxuu kusoo xirmayaa inay dib laiskugu soo noqon doono. Nin walba gurigiis ku laaban doono. Lasuguna soo laaban doono. Xasan 2 sano, 2 sano saddexaad, 2 sano kalena kharash buu urursanaya.
Waa sidaa wey. Hal kale aan kuu sheegaya, dad fara badan oo ina dhegeystaa jirta qolaa waxay dhaheen, niyow idinku hawshiinu su-aal bayna soo weydiiyeen, ma warbaa, ma wacyigelin baa, ma taageera, ma Mucaaradnima?
Mise mucaaradnimo?
Su-aashaas is weydiiyeen. Halkaan rabaa inaan uga jawaabo. Horta annaga meeshan wax aan ka hadlayan umaana furanin in aan dhahano May, idhagayso.
Isku taageer.
Halkan umaana furanin inaan dhahano tusaale ahaan Farmaajaa guulaystay, tusaale ahaan inaan ku taageero Xasan Sheekh Maxamuud baa xumaaday oo dowladnimada ka xumaatay umaana waxayn. Annaga halkan waxaan rabnaa waa wacyigelin bulsho wey. Barbar war buu ka yahay oo ummadii in war la helaa tala la helaa bay Soomaalidu dhahaan. War la helaa tala la helaa bay Soomaalidu dhahaan. Markii xogta iyo warka la helo, at least ummadda Soomaaliyeed way baraarugi.
Waan gartay.
Marka annaga waxaan rabnaa Soomaali mid ah. Fiiri, Soomaalidan waa lagu soo duulay, qabiil baa loo kala furfuray, diin ahaan baa loo dhex booday, dad ahaan baa loo dhex booday.
Waan gartay.
Soomaali waxay leedahay dal qani ah.
Waan gartay.
Soomaali waa isku filan tahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, ma kala bedela.
Waan gartay.
Marka annaga qorshaha annaga waxaa weeye dalkoo dhisma, dadkoo dhisma, diinta oo kor u qaadato oo magaranaysa kor loo qaado. Marka ujeedadunadu waxa weeye waa wacyigelin.
Waan gartay.
Qabiilla kama soo horjeedno. Marka wacyigelintu waxay ka bilaabataa, nidaamka systemkay ka bilaabataa. Systemka dhexdiisa Ayay ka bilaabataa.
Ayay ka bilaabataa.
Marka systemka hadduu tusaale ahaan uu xumaado, haddii ummaddii Soomaaliyeed baan farta ugu fiiqayna, waxaan leenahay war systemkaas waa xun yahay, ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed, Iyadoon qabiil loo fiiriyin.
Waan gartay.
Haddii systemka uu fiican yahayna, ilaahayow may 10 ilma adeera kusoo baxday, war systemka uu fiican yahay, Soomaalinimo Soomaalinimay wadaane, hala taageeraan dhahayna.
Taageera leenahay. Waan gartay.
Ujeedadanada marka war keliya ma ahe, waa wacyigelin bulsho weeye.
Iyo toosin.
Wacyigelin bulsho ayaanu halkan horta ka wadnaa.
Waan gartay.
Haddaanu Xasan ka soo horjeedno, Xasan shaksiyan uma necbin iyo nidaamkiisa. Xamse oo laga yaabo inuu magaranaysa noogaba dhow yahay ayaan 24-ka saac afuufaynaa oo Asaga iyo Xamse nooma kala duwana, isku doon bay noo saaran yihiin.
Karbaashayna.
Xamse waataan leenahay kaalintii dowladnimo ee dalka Soomaaliya baad gabtay baataan leenahay wey 24-ka saac. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan maska xaggee laga dilaa?
Ma.